الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaabkeennan Alfurqaan bayna awliyaa raxmaan wa awliya shaydaan au leeyahay Asheekh Alcalaama Axmed ibn Cabdilxaliim, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxa uu halkan tilmaamayaa, uu doonayaa inuu ka hadlo qalad ay sameeyaan bacdu nnaas, dadka qaarkood, waa dadkan suufiyada ah weeyaan, biictiqaadi alwalaaya fii mucayan shaksi, ashkhaasta ka mid oo cayiman ayay u caqiideynayaan inuu yahay mid la siiyey walaayada Ilaahay. Wa fii maa yajibu lilwaliyi, wixii u waajibay weligana way ku khada samaynayaan. Iyadaba labadaba qalad bay ku samaynayaan. Cid inay iska ictiqaadaan oy leeyihiin waa weli, dabadeedna wixii waajibka u ahaa ay iyagu agtooda ka qaridhaan oo iyadana markaa ku qaldamaan. Qaala sheikhu: wa kaiiru min annaasi yaqlidu fii hada almowdic. Dadka in badani waxa ay ku qaldamayaan mowdican imarka laga hadlayo. Fayadunnu, wuxuu malayn, fii shaksin, shaksi oo ka mida bini aadanka, dadka markaa muslaamka markaasi u abtirsada ama muslimiinta ah, annahu weliyun lilaah. Waxaa odhanaya markaasi, wuxuu ictiqaadayaa, uu u malaynayaa inuu yahay weli Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey walaayad, maxaba iyo nusro. Wayadunnu, wuxuuna malaynayaa, ana weliy Allaahi, mar hadduu qofku noqdo weli Ilaahay, yuqbalu minhu, in isaga laga aqbalayo, kula maa yaquulu, wax kasta uu ku hadlo, wayusallamu ilayh, loo sallimayo, macnaha loo ogolaanayo, kullu maa yafcalu, wixii uu samaynayaba inuu sameeyo, maadaama uu awliyada ka mid yahay. Kuwan majaaniinta iyo majaadiibta iyo suufiyadan iyo waxaan ismagacaabay soo ma garanaysa, waxay leeyihiin waxa weeyaan awliyadii Ilaahay. Mar hadduu awliyadii Ilaahay yahay, wuxuu doonuu samayn karaa, wax allaale wuxuu doono ayuu samaynayaa. Oo walaayadu waxay bannaynaysaa ficilka iyo qowlkuu samaynayo, xataa dadka daahir hadday ugu muuqato wax qaldan, waa in loola sallimo oo arrintaa loo ogolaado. Wain khaalafa alkitaab wasunna, hadduu xataa kitaabkii Qur'aanka iyo sunnadii xadiiskii rasuulka uu ka soo horjeedo waxa uu samaynaya iyo waxa odhanaya. Dabeedna qofka sidaasi maleeya ama ictiqaadaa shaksi kale, fa yuwaafiqu dalika shaksi, wuxuu waafaqayaa shaksigaasi wixii uu samaynaya, wixii uu markaa odhanayay. Wa yukhaalifu maa bacaa Allahu bihi rasuulah, wuxuuna khilaafayaa, uu ka hor imanaya wixii Ilahay rasuulka u soo saaray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aladii farada Allah, waa midkii Ilaahay uu waajibiyey, calaa jamiici alkhalqi, makhluuqa oo dhan, jin iyo insi, tasdiiqahu, isaga inay rumeeyaan, fiima akhbar, wixii uu uga warramay inay u rumeeyaan, wa daacatahu, ku adeecaan, fiima amar, wixii uu farayna inay ku markaa adeecaan. Wa jacalahu, rasuulkaasoo Ilaahay ka yeela, alfaariq, midka kala geynaya, kala saaraya, bayna awliyaai, addoommada Ilaahay awliyadiisa markaa u noqday, wa acdaa'i, iyo kuwa shayaadiinta awliyada u noqday Ilaahay cadowga u ah. Wuxuu ka dhigay markaa Nebi Maxamed ayaa kala saaraya. Dee kii Nebi Maxamed raacay ee ku toosay wixii Nebi Maxamed yidhi, ku caabuday Ilaahay wixii Nebi Maxamed la yimi, dee waxa weyn awliya Ilaahay buu noqday. Kii ka hor yimaadaana awliya shaydaan, acdaa raxmaan, ilaa raxmaanka cadowgiyadiisii weeyaan. Wa bayna ahli ljanna wa ahli naar, nebigan baa lagu kala saaray ahlujanna iyo ahlunaar, kii ahlujanno noqonaya, kii ahlunaar noqonaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa sumad u kala ah labadaba. Wa bayna asucadaa walashqiyaa, ahlujanna asucadaa kuwii liibaanay, walashqiyaa kuwii guldaraystay ee ahlunaarka ahaa. Waxa weeya markaa shayga faariqa kala saaraya waa Nebi Maxamed. Faman itabaca, markaa qofkii raaca ee Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, kaana min awliyaa illaah, awliyada Ilahay buu ka mid noqonaya, almuttaqiina, ee taqwada la yimi. Almuttaqiin waa kuwa sharc Allah ku toosan ee sunnadii rasuulka qaatay, waxaan yeela yeelay, waxaan ka taga ka tegey. Min awliyaa illaahi almuttaqiin wa jundih.
Waa xisbigii Ilaahay, jundu ciidanku macnaha waa xisbigii Alleh, almuflixiina ee guulaystay. Wa cibaadihi saalixiin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii ee saalixiinta ahaa. Goormay saalixiin noqdeen? Markay horta camalkooda ku aasiseen iimaan, camalkani noqday khaalis liwajhi illaah, camalkani uu noqday markaa muwaafiq kitaab wasunna, ee Ilaahay dartii loo sameeyey, kitaabkiiyo sunnadiina waafaqay. Waman lam yatabichu, axadka aan raacin Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, kaana min acdaa'i illah. Mar hadduu sunnihii rasuulka ka soo horjeedo oo Nebi Maxamed aanu raacin, waxa weeyaan markaa haddaan Nebi Maxamed raacin, waa min acdaa illah, Ilahay baa cadow yahay. Qofka Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam raaci waaye, Ilaahay baa cadow u noqday. Alkhaasiriin, acdaada weliba khasaaray adduunka iyo aakhiraba. Almujrimiin, ee dembiyada waaweyn oo culculus sameeyey, kuwaasuu ku biiray qofkii Nebi Maxamed raaci waayey dariiqiisa calayh salaatu wasalaam. Dad badan baa lala durraamanaya inay dariiqii Nebi Maxamed raacaan, weliba kuwa ku dhololaya markaasi isruxaya iyagoo le markaasi xubi nebi, xubbigii nebiga ayuu ku leeyahay. Wallaahi in tuxibu nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam la adacta, lianna qaala tabaaraka wa tacaala: in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Nebi Maxamed jecesha, waad adeeci lahay. Ilaahay baaba ku imtixaamayba. Waxaad tirahdaan haddaad Allah jeceshihiin, anigay soo raaca. Ilaahay markaa anigay raacdaan buu idin jeclaanaya. Taa weyaan marka. Fatajuruh, waxay u jiidaysaa markaa mukhaalafat rasuul, inuu rasuulkii khilaafo, muwaafaqatuhu dalika shaksi, addoonkaa kale bini aadamkana uu waafaqo. Maxay u jiidaysaa? Fatajuru mukhaalafatu rasuul, rasuulka la khilaafo maxay keenaysaa? Wa muwaafaqatuhu dalika shaksi, iyo qofkani qofku ictiqaadsan inuu weli yahay, wuxuu ku hadlay, wuxuu sameeyo uu iska waafaqo. Awalan waxay u jiidaysaa ila albidca, bidcooluu noqonaya, waadalaal, baadina way u jiidaysaa, dadka baadiyoobay buu ka mid noqonaya marka ee dalaalka ku dhacay. Waa awalkii. Waa aakhiran, nihaayaduna maxay noqonaysaa? Bidca waa bariid lkufri, soo maaha? Bidcadu waa wasiiladii gaalnimada ku gaadhsiinaysay, siday fujuurka iyo macaasidoo dhan bariidul kufri u noqdaan. Wa aakhiran alkufri, marka u dambaysana wuxuu ku dambaynayaa gaalnimo, wanifaaq iyo munaafiqnimo. Wayakuunu lahu nasiib, weliba wuxuu nasiib ku yeelanaya min qowlihi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisu yihi: wayowma yacudu daalimu calaa yadayhi. Wayowma ay wadkur yaa Maxamed linnaas, Nebi Maxamedow dadka waxaad uga warantaa, yowma maalin yacudu uu qaniini doono aldaalimu, kii dulmi farowga badnaa, calaa yadayhi, gacmuhu qaniini doonaa, fartu dhexda ka qaniini. Dulmina waxaa ugu weyn shirki Ilaahay subxaana wa tacaala loo sameeyo. Yaquul, wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, tambiih wey, yaa laytanii, shallaytadayda ama soo xaadir, waa waqtigaagii, ittakhadtu, maan yeesho, maca arasuuli, rasuulka Maxamed calayh salaatu wasalaam wehelkiisa, sabiilan, dariiq, aan dariiqii rasuulku raacay raaco oon dariiq la yeesha Nebi Maxamed. Yaa weylataa, shallaytadii buu soo celceliyey, hoogga iyo shallaytadiisii. Wuxuu leeyahay markaasi hoogaygo laytanii, wuxuu tamani iyo markaasi halaag ayuu u yeedhanayaa. Yaa weylataa buu leeyahay, hoogayga laytanii, bal markaasi shallaytadeeda, lama attakhid, maxaan u yeeshay, fulaanan khaliilan, maxaan uga yeeshay hebel saaxiib. Waxaa la hebelkan wuxuu ahaa ama sabab nusuulku ahaa nin la idhaha Cuqba ibnu Mucayd, iyo waxaa saaxiiba nin la yidhahdo markaa Ubaya ibnu Khalaf. Labadaa nin kolba kii safarka ka yimaada casuumad buu dhigaa, saaxiibkii buu awal u yeedhaa, iyo dadka markaa ashraafta ee Qureysheed ayuu u yeedhaa, casuumaddaasuu dhigaa. Yowm min alayaam ayuu yimi markaasi Cuqba ibnu Mucayd ibnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd baa yimi, casuumaddii buu dhigay, saaxiibkiina wuu waayey, dadkii uu doonayey buu u yeedhay, Nebi Maxamedna uu yeedhay. Wuxuu dadka sharafta loo dhan Maka u yeedho. Nebi Maxamed uu ajiibay gaalkan. Nebi Maxamed buu la fadhiisan jiray, wuu la mujaalasoon jiray, marka uu soo taaliifinaya rasuulku wuu soo dhoweynayey oo waxbuu Nebi Maxamed ka dhegaysan jiray calayh salaatu wasalaam. Laakiin ma caddayn inuu markaa, ma caddaysan marna inuu islaamay. Markii la yimi casuumaddii buu Nebi Maxamed ku yidhi: cuni maayo casuumadaada, waa jeer oo aad islaamto ma cunaya buu yidhi.
Dabeedna ninkani waa nin ashraaftii ka mid, waxaa ku cuslaatay nin marti ah oo cuntadiisa diida oo gurigiisa iskaga baxa isagoo waxba ka cunin ayaa ku cuslaatay. Dabeedna waa shahaati. Ninkii Ubayata ibnu Khalaf baa loo sheegay saaxiibka Nebi Maxamed buu raacay calayh salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, warniyo maan raacine, talaa igu caddaatay buu. Markii uu Nebi Maxamed diiday buu, markuu Maxamed diiday buu yihi cuntadaydii, inuu ninkaan cuntadaydii diiday iska tago berigay ka baxo baa igu cuslaatay. Deedna waan u shahaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad arrintaa xaqiijinayso, wejigayga iyo wejigaagu waa kala xaaraan, waa inaad ku caddayso ficil buu yidhi inaad Nebi Maxamed aanad raacin. Maxaad samaysaa? Wuxuu tunka iskaga taag, indhahana candhuuf kaga tuf Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Haddaba wuu iska soo dhaqaaqay dhaandhaankan xumi. Nebi Maxamed buu indhaha candhuuf isli kaga tuf. Candhuuftii baa Ilaahay isaga wejigiisa ku celiyo, way gubtay. Labadan markaasi oo dhabanba waxay kaga dhigtay baro madow. Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, madheer iyo uus iyo dhiig uu isku soo daray ayuu tunka ka saaray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, hooy ninkaa, hooy dhegayso, Cuqba ibnu Mucayd, meel Maka ka baxsan haddaan kaa helo, ballan waxaynan kaa arguta buu yidhi oo nolosha ku dhaafiyo. Maalintii Beder maxaa lagu sameeyey? Waa la qabtay isagii ninkii kale odhan jiray markaa muxuu ah, Maxaaris Nadar buu ahaa. Labadaa nin mujrimiin xarbi bay noqdeen, barkaa la geeyey iyaga. 70kii kale waa laga saaray. Markaasuu maalintaa lahaa, maxaad iiga saaraysaa maxaabiista? Dee waxaad geysatay markaa oo markaa carruurna waan leeyahay yaa maata yar mise nin kaluu ahaa. Markaa uu yihi markaa man lisbyaan uu yidhi annaar. Waxaan u malaynaya ninkii uu sii daayey maalintii Uxud uu qabtay kaasi inuu ahaa, laakiin wuu dilay maalintaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alxaasil waa taa, ninkii Ubay ibnu Khalaf baa yimi maalintii Uxud buu rasuulka mubaaraso ugu soo baxay. Suli laa najawtu in najaa Maxamed, ma badbaado ilaa hadduu Maxamed badbaado. Nebi Maxamed baa saxaabada annagaa kaaga filan. Suli maya, aniga murjin inii dhiiba buu yidhi. Rasuulku murjin buu soo qaatay. Ninkana waran iyo seef iyo farasba uu ku taagay, wuu la ordaya. Nebigu wuu ka hortegay moogtay, sidaasuu ugu muday bahalkiibuu bartaa qoorta kaga muday, diric bireed iyo koofiyad bireed ayuu ku jiq yahay. Rasuulku uu kaga tuuray faraskii, markaasuu ku walaanweliyey. Kiyo meeshan ishayoo cawaadaya ayaa ku noqday gaaladii. Markaasay baashii ka fureen, way eegeen, way yara xagatay. Sina war waxaa ma qabtide, fulaynimada iska daa. Suu yihi, may, Maxamed sawdkii hore igu sheegay inuu dilaya buu yidhi, hadduu candhoof igu soo tufaa buu idilaya buu yidhi. Adna waxaad sheegaysaa maanta murshid igu muday. Halkii buu ku dhintay. Markuu dhexda sii socdo ayuu halkii ku baktiyey. Labadii gaalee Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tashaday ee dhibaatadaa geeyey, waxba inigu waxa ma yeelin, laakiin iyagaa ishalaagay adduun iyo aakhiraba way ishalaageen. Haddaba aayaddu waa yacni markaa cumuumu lafti baa la eegayaa, ee waxa weeyaan markaa sababtii nusuulka lama eegayo. Laqad adallanii buu odhanayaa insaankaasi markaasi, dhab ahaan wallaahi waan dhaaranayaa, wuu i halleeye, wuu i lumiyey can dikri, dikri huwa qur'aan, qur'aankii buu iga leexiyey, iga lumiyey, bacda id jaaanii, shaygii dikriga xaqu markii uu yimid dabadeed. Wa kaana shaydaanu, goorma waad garatay shaydaanku inuu cadow kuu yahay? Wa kaana shaydaanu, Ilaahayna wuxuu uhi shaydaanku lilinsaani khaduula. Ka shaydaanka la ydhaha insaanka waa mid hoojin badan oo lugjiid badan yahi, waa hoojiya. Waayo iraac buu ku leeyahy, laacuu ku dhigayaa. Maalinta aad soo baxda qiyaamaha, maalintaad ugu baahi badantuu kaaga baxayaa. Suu ku leeyahay, anigu been baan kuu sheegay, Ilaahay baa xaq iyo run kuu sheegay, Nebi Maxamed buu kuu soo diray, mad raacday? Aniga waa iska kay raacday, miyaan idin qasbay? Wataa naarti buu leeyahay. Marka insaanku markuu ugu daran yahay, insaanku markaa u baahi badan yahay, ayuu macallinkiisu dafiraya. Wa qowlihi tacaala, aayadda nasiib buu ku leeyahay axadka markaasi mukhaalafo Nebi Maxamed ula kacay, waafaqay shaksi uu iska rumeeyey, bidca ilaa iyo markaa dalaalka ugu dambeeya, ilaa kufri iyo nifaaq, kuwaana nasiib buu ku yeelanaya maalintaa calaacali doona. Wa qowlihi tacaala buu nasiib ku yeelanaya, yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana adacna Allah waadacna arasuula. Kuwii ma garanaysaa dameerdhaan raacday, dameeridhaan raacday, soo ma garanaysa, atbaacda ahaa ayaa Ilaahay ka warramo. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, bal u sheeg dadka yowma maalin tuqallabu la gedgediyi doono wujuuhuhum, wejiyaalkooda, fi nnaar. Dhinacan markay solmaan dhinacana loogu rogaya. Wejiba meel qofku u jilicsan yahay waa xaggee? Ya waa wejiga. Meesha u dambaysay lagaa dilay noqonaysaa. Intay xubin dhaqdhaqaaqda kugu taallo, wejiga siin maysi in wax lagaaga dhufto. Gacanta iskaga qabo, halkan ku laab, xaggan u celi, wejigaad ilaalinaysaa, soo ma? Meesha ugu daran waxa weeyaan halkaasaa naarta loogu horaysiinayaa, markaasaa dhaban dhaban loogu gubaya, loogu sulaya, walciyaadu billaah. Maalintaasi bal u sheeg, yaquuluun, waxay odhanayaan maalinta, maxay odhanayaan? Yaa laytanaa, shalaytadayadii hoogayagey ayay odhanayaan. Marka hadda kaali wey, Adacna Allaha, maan adeecna Ilaahay wixii una amray, waadacna arasuula, oo rasuulkii Maxamed aan adeecno, ayay ku nadaamin doonaan. Kuwa ekaa maanta Alla iyo rasuul adeecdo aad iyo aad bay kugu qiimo badantay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayagiyo, inaa anagu adacnaa, waxaanu yeelnay oo iska dabagallay, saadatana iyo saadaatina, labadaba la akriya, kuwii annaga sayidadayada ahaa iyo markaa boqoradayada ahaa iyo kuwii noogu sharafta badnaa, wa kubaraa'ana, iyo akaabirtii waaweyneyd yaanu ku madaxweyntayadii baan raacnay, fa adalluuna sabiila, jidkii bay naga lumiyeen. Dabadays haystaan soo maaha? Abo imaaraad ahaa Netanyahu dabada sii qabto, Netanyahuna mid kaluu dabada sii haystaa, mujrimba mujrimuu dabada sii haystaa, akaabirba akaabir kaluu dabada sii haystaa. Hadhow waa la istafiraya marka, waa la istafiraya marka. Waa mithaal baan uga jeednaa, kuwaasna khayru mithaal wey. Arrintan oo kale wax markhaati looga dhigo way mudan yihiin, lagu magacaabo way mudan yihiin markaas wey. Kuwaasaana lumiyey. War yaa idhaahda maanta iskaga hadhaay, madax baanu lahayno, sanataanu lahayno, salaadin baanu lahayno, makaabir yani ayaanu lahayno, dee dadkaas anagu raciyad baanu ahayno, waanu raacnay. Iyo ku yidhi raac Rabbigaa, maad maqashid amarkiisa oo rasuulkiisa raacdid calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga iyaga, waaatihim, Ilaahay waxaad siisaa dicfayni, laban laab, min alcadaabi, cadaabka annaga aada noo yeeshay in labalaabkiisa ah ilaah ku abaalmari. Weliba walcanhum, cadaabka siyaadiyo nacdal, nacdashu waa cadaab dheeraad ah, raxmadda Ilaahay ka fogee, lacnan kabiiran cadiima, weliba nacdal aada u weyn oo naxariista aada looga fogeeyo Ilaahu ku sii dir. Oo mid waliba waa nacdalaya, mid waliba waa cadaabaya. Maanta waxna la iska tari maayo, waxna la isu kordhin maaye, meesha ha ka jiijiilayna, iska sabir, waa kaataad ku sabraysa naarta. Adduunyadii baa lagaaga digay, maanta waad maqli weyday. Wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo kuwa rasuulka khilaafkiisa isu taagay ee cid kale iska raacay waxay ku weliba markaa yeelan doonaan kuwii nasiib ka helaa Ilaahay hadalkiisan kale. Marka suuradaha Furqaan iyo Alaxsaab laga yimaado, Suurat Lbaqarana sida Ilahay ku leeyahay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada. Wa min annaas, bacdu nnaas, dadka waxaa ka mida, man mid baa ka mid a, wama laftu cumuum markaa iyagu marta waa yani lab iyo dhadig iyo maxaan ku dhaha jamac iyo mufrad iyo wax walba way soo wada guda galaan. Man axad yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, andaadan, asnaam. Dadka waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay sokadii, kuwo markaa Ilaahay ay barbar dhigaan oo asnaama yeelanaya. Yuxibuunahum, wadar waxaa looga dhigay manta xagga macnaha laga akrinaya. Markii horena ficilka waa la ifraadiyo, mantu xagga markaa laftiga waa mid axad buu noqonaya. Yuxibuunahum, andaadaasoo ay jecel yihiin iyagu, iyagiyo jamca la cabiray, iyo asnaamtaasoo ay jecel yihiin, ka xub illaah, ka xubihim Allah, sida Ilaah u jecel yihiin, misla xubihim Allah. Masdarku ma ilaa mafcuul mise waa ilaa faacil? Wuxuu noqonaya ilaa mafcuul, marka macmuulkiis baa loo siray oo marka waxa weeyaan faacilka meesha xadfan. Ka xub illaah ay ka xubihim Allah, jacaylkay Ilaahay jecel yihiin si lamida ayay asnaamtan u jecel yihiin. Horta Ilahay way jecel yihiin kuwani maaragtay mushrikiinta iyo mushrikiintan, qubuuriyiintan iyo suufiyadan iyo balaayadan iyo kuwan cabadatul asnaamka iyo waxan cabadatu naar. Horta waxan Ilaahay way jecel yihiin, waxanna way jecel yihiin, labadiiba way wada jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwii iyagu xaqa rumeeyey, ashaddu ayaa daran xuban xagga jacaylka lilaahi ay jecel yihiin. Yay ka jecel yihiin? Min maxabati haaulaa ay jecel yihiin kuwaas ilaa asnaamihim. Siday kuwa mushrikiinta asnaamtooda u jecel yihiin si ka daran bay Ilaahay u jecel yihiin, ama siday iyaguba Ilaahay u jecel yihiin, iyagu muuminiintu sida kuwaas Ilaahay u jecel yihiin si ka daran bay u jecel yihiin, leanna kuwaa jacaylkooda wuu kala baran yahay. Oo hadday Allaba jecel yihiin, dee asnaamna way jecel yihiin. Haddiiba jacaylkooda la idhaha asnaamtoodana, waxa weeyaan markaa jacaylkooda asnaamtu markaasi ay jecel yihiin waxaa ka daran muuminiintu jacaylkay Ilaahay jecel yihiin. Walow yara aladiina, walow tara aladiina, iqraadaas aynu qaadanayno. Walow tara, haddaad arki lahayd Nebi Maxamed oo aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id yarawna, waktigay arkayaan markaasi ay arkayaan markaa alcadaaba, id ay idaa goortiiba dhe, yarawna alcadaab, ay arkaan cadaabkii, waxa weeyaan la ra'ayta, waxaad arki lahayd amran oo cadiima weyn. Jawaabkii markaa waa dhammaaday. Ana alquwata lilah, quwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayay u sugnaatay jamiican xaalay tahay markaa dhammaan. Wa ana Allaha, Ilaahayna, shadiid alcadaab, cadaabkiisu aad iyo aad buu u daran yahay. Id waqti tii hore ka bedel tabara'a, waqti haddaad ogaan lahayd, arki lahayd, tabara'a uu beri noqday aladiina tubicuu, kuwii la raacay, min aladiina tabacuu, kuwii raacay bay ka beri noqonayaan. Jin baa raacdeen oo balaayaa idin hadlaysay oo annagana maydaan raacay ayay odhanayaan. Shayaadiin baa raacaysay. Yaa beri noqonaya? Aladiina tubicuu, kuwii la raacay, waa madaxweyntii, akaabir iyo saadadii weeyaan. Min aladiina kuwii bay ka beri noqonayaan ittabacuu, iyaga soo dabagalay, soo raacay. Ya waxay ku baaqaan ba ahaa dimuqraadiyad waa dimuqraadiyad, hanti wadaag waa hanti wadaag, qowmiyad waa qowmiyad, shuyuuciyad waa shuuciyad, raasamaali waa raasamaali. Waxay yidhahdaan ka daba odhanaya xaggan inoo kaxeeya, caalamka xaggan u socda, adduunyada xaggan u socota, adduunyada waxayna leedahay. Qaarna way iska raacayaan, sacabku bay ku raacayaan, bocbac bocbac ayaa raaca. Marka iyaga dalka kusoo dhamaatay nihaayadii, halkii maanta kusoo dhamaatay, kuwii la raacay baa kuwii soo dabagalay ku odhanaya: "Waar anagu beri baanu idinka nahay." Wara'w alcadaab, xaal goortay odhanaya waa goorma? Waa goor cadaabkii la hor yimi. Oo maxay u taraysaa markaa imika? Wataqadacat, waa goday, bihim alasbaab canhu, macnaha alasbaab, asbaabtu waa rawaabidii iyo siladii iyo xidhiidhkii iyaga isugu xidhayey iyo masaalixdii iyo adduunyadii laysku jeclaa hadda iyo xidhiidhkii iyo saaxiibnimadii iyo cilaaqaadkii waa go'ay, cilaaqaadka u kala go'ay wey. Alcilaaqaat alwuddi, tacaawuni, mid kalgacal, mid iskaashi, tadbiic alyahuud wa tadbiic Amriika wa tadbiic wa tadbiic. Imise tadbiic baa adduunyada jira? Tadbiic maca shaydaan soo ma jiraada? Wuu jiraa. Wixii oo dhan ayaa soo go'ay markaasi weyaan, waa soo go'ay. Marka waxaa jira mataqaanaa, yacni hadda dhadhan amanteed dadkan maaragtay isla dhacsanee dariiqooyinkan dalaalka isku raacay, mujaamalada iyo raaxada iyo sheekada iyo markay cayaarta wada tumayaan iyo siday isugu liclicayaan ay isu jecel yihiin, makale isku jecel waa ahlu dariiq baa tiri ha aw xadre ah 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 kan kana naftu uu jecel, wuu jecel yahay, maanta aad buu u jecel yahay. Ummadda islaamka waa wahaabi, waa kan, waa irhaab, waa kan, wax kastay ka neceb yihiin, iyagu waa isjecel yihiin. Kuwan majaalista siyaasadda, kuwan kale marka la isugu yimaada hayshaadka iyo inta isku xisbiga iyo olaga isku ah, say isugu farxayaan, say isugu barqaamayaan, cirka isla marayaan. Subxaana Allah, way isku faraxsan yihiin, aad baanay raalli ku kala yihiin. Wasaa'il baa ka dhexeey, maslaxaddaa dhinacooda tukanaysa, maslaxadooda, salaadoodaa dhinacooda tukanaysa maaha, maslaxadoodaa dhinacooda tukanaysa. Asbaabtiibaa maalinkaa markii laystafiray, anigu kuma aqaan, anigu iimaan kumaan ahayn, anigu sheekh dariiqahaagii maan ahayn, muriidkaagii maan ahayn, ordiga tag. Asbaabtiina way goday, xidhiidhkina wuu go'ay, masaalixdiina way goday. Wa qaala aladiina tabacuu, wa qaala duul baa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo tabacuu, waa kuwii lagu dafiray arrinka ee iska dameeray dhaan raacidun iska raacayay, low ana lanaa kara, haddaanu anagu heli lahayn bay idhahdeen laabasha. Karadu waa rajca ila dunya, ar adduunyadii maana lagu celiyo, fanatabara'a, waan anaguna ka beri noqono, minhum, kuwa madaxweynta iyaguwa maanta na inkiray, annaguna aanu ka beri noqon, kamaa tabara'uu mina, say maanta nooga beri noqdeen goortii aan u baahnayn. Kadalika, soo maaragtay sida Ilaahay u tusay aayaadka, yuriihim Allahu buu Ilaahay tusayaa, acmaalahum, iyaga acmaashoodii buu tusayaa, xasaraat buu tusaya, nadaamaad calayhim, xaalay tahay murugo iyaga dushooda. Acmaashii ay maanta la qurux badnaye ee giraangiriya dimuqraadiyadda iyo hanti wadaagga iyo balaayadan iyo qawaaniin alcaalamiya cirka mariya, maantana waxaana la faray xeerka kan, xeerka kan, xeerka kan, soo ma arkaysid? Waxaasi oo dhan oo acmaashooda ah maalinka qiyaamaha wax fool xun oo madow oo tiiraanyo badan oo mugdi badan oo murugo badan ayay ku noqonaysaa. Naarna markaa waa lagu madoobeynaya. Wamaa hum baa Ilaahay yidhi, mana aha kuwaasi bikhaarijiina min annaar, kuwii naarta ka baxaya, naarta kama baxaya. Qaala sheekh raximah llahu tacala wuxu uhi: wa haaulaa'i, kuwa aan ka soo sheekaynay, mushaabihuuna, yushaabihuuna nasaara ayay riwaayad kale tilmaamaysa, madbacad kale mushaabihuuna linasaara, waxay shabahaan kiristaanka iyo dee weli yahuudba. Sheekhu inuu ku daro waaba u xadfan tahay, waaba ku jira, waa lagu sheegay. Yahuudda iyo nasaaradu ay shabahaan, waa kuwa qawaaniin caalami qaatay, dimuqraadiyad qaatay, hanti wadaag qaatay, balaayo kala qaatay, hanti goosi qaatay, qawaaniin wadciya samaystay, diin Alle ka haajiray, sunnii rasuulka khilaafay. Maxaa shabah u ah? Waa yahuudda iyo nasaarada.
Aladiina qaala Allahu tacaala fiihim, nasaaradu waa ayo ama yahuudi waa ayo? Waa kuwii Ilaahay arrinkooda ka yidhi: ittakhaduu axbaarahum, ittakhaduu waxa ay doorteen ay ka yeesheen, axbaarahum culimadoodii, waa kuwii culimada yahuudda wa ruhbaanahum iyo suufayaashii weyn, waa suufayaasha kiristaanka, suufayaashoodiina arbaaban jamcu rabbi, rabbiyay ka dhigteen. Maxay rabbinimada ku mutaysteen haddaad isweydiiso? Rabbinimada maxay ku mutaysteen? Way kuu socotaa, rasuulkaa kuu fasiraya, way kuu soo socotaa calayhi salaatu wasalaam. Min duuni illah, rabbiyadoo Ilaahay markaa ka sokeeya. Wlmasiixa ay watakhaduu lmasiixa, waxay ka dhigteen ibnu Maryamna, isagana rabban bay ka dhigteen. Ciise ibnu Maryam rabbi bay ka dhigteen, isagana rabbi ayay ka dhigteen. Weliba waxay ku leeyihin rabbinimada halkay gaadhsiin mataqaanaa? Nimankii halkan noogu yimi barti NNM la odhan jiray, nimankii beenta noo sheegay markaa Norwegian missionka iyo Amerikaanka ahaa, ayaa waxay idhahdeen dadka masaakiinta sadajka markay dhahaan waxoogaa caawimaad siinaynaa, waxaanaan wadnaa Ciisaa kuu soo qabtay bay ku odhan jireen moogta. Ciisaa ku siiyey, dawada ku siinay, Ciisaa ku siiyey, lacag baan ku siinay, Ciisaa kuu keenay ay ku odhan jireen. Say ku leeyihiin Ciisaa shaqaynaya koonkee, Ilaahay u weynaa meel buu iska fadhiyaa, waa howlgab, waa howlgab. Ciisa imika koonka ka dabaraya, arsaaqda bixiya, wax dila, wax nooleeya, waxaan ku siinaya, caafimaadka haya, wax walba haya. Haddaad Ciise jeclaato, aad Ciise raacdo. Inagu Ciise waanu jecelnay, waa nebi min ambiyaa illaah, waanaanu rumaynay, waana addoon, waana ibnu Maryam laa ibnu abin, aabba ma dhalin, Ilaahay baa abuuray. Waa kelima Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waasid uga dhigay malakul Jibriil oo ku afuufay, dabeedna kelmaddaasuu ka abuurmay. Kelmadduna waa kelmad markaa makhluuqad abu xaggiisa ruux baan xagga Alla ka timo makhluuqada. Ruux kelimadda Ilaahay baa iskale ahaw, laakiin ruuxdu waa makhluuqad Ilaahay abuuray oo riximkii Maryamo ku abuuray, aabbana markaasi ma lahayn. Waana nebi markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii markaa reer Banu Israa'iil u dambeeyey. Annagu saasaanu rumaysanay, idinkuna Ilaha koonka maamulaya ayaad u rumaysantihin, soo maa? Wakaa markaas Yahuuddaa jeceshihiin, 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 jeceshihiin ee saanadiina dhaqaalihiina ku bixiseenna, waxay idinku leeyihiin Ibnu Sinu ahaa. Ilaahay ka beri yeelay, waanu ka beri yeelay. Waxay leeyihiin Ibnu Sinu ahaa, hooyadiina waxay ahayd saaniyad, isaguna wiil sina ku dhashay buu ahaa bay leeyihiin. Waryaha qaar caqlila wax qoray, soo ma taqaani? Kiristaanka qaar caqlila baa ku jira, kutub bay ka buuxiyeen radiga Yuhuudda oo ay ku naceen waxay wadaan markaasi. Nebiyullaahi Ciisa inagu waa nebi ambiyadeenna aynu san u rumaynay ayaynu u rumaynay, laakiin iyagu saasi ma qabaan. E kuwaasi waxay ka dhigteen kiristaanku Nebiyullaahi Ciise iyagu rabbi ayay ka dhigteen. Wamaa umiruu, lamana amrin, waa kuwa ahlu kitaabka ah, ilaa liyacbudu, ilaa bian yacbuduu ilaahan, inay caabudaan waxaan ahayn lama amrin, ilaahan macbuud waaxidan oo keliya hata cibaadada xaq u leh. Laa ilaaha macbuud, ma jiro xaq lagu caabudaa ilaa huwa, macbuudkaa keliya Allah mooyaane. Subxaana tansiiha lahu, hufnaan buu leeyahay Rabbi, ceebka saliin wey, nusqaan buu ka beri yahay. Waxaa weeyaan markaasi mushaabahat lkhalqi, inuu khalqigiisa shabahana waa kana hufan yahay. Maxaa uu ka hufan yahay? Camaa yushrikuun, in isaga loo shariik sameeyo. Wa fii musnad Atirmidi can Cadiyi ibni Xaatim, haakada sida dabcadda ba iyo daal ku qoran, nusaqa kalena wa fi lmusnad wasaxaxahu Tirmidiy, musnad Imaam Axmed wasaxaxahu Tirmidi. Eeg, musnadka Imaam Axmed baa iskale, isagu sunan buu leeyahy, laakiin Tirmidi waa uu saxiixiyey buu yihi. Wasawaab maa ahbat liana alimaam Axmed lam yarwi hada lafdi, laakiin waxaa la yidhi sida imika inoo qoran waa fii musnadi Tirmidi baa saxa, oo waxa weeyaan Imaamu Axmed muu warinin xadiiskan, laakiin wuxuu wariyey oo keliya qisada islaamnimadii Cadiyi oo aan tafsiirku aayaddu la soconin, een Tirmidina kaama saxiixinin. Waxaanuu yidhi waa xadiis qariib ah. Ninkii la odhan jiray Cadiyu ibnu Xaatim waa nin reer Daa'iya, Xaatimu Daa'i baa dhalay deeqsigii, isaguna deeqsi buu ahaa, kiristaanwoobay waktigii hore, isagoo macatabkii ka laalaaduu nebiga u yimi markii uu islaamayey. Dabeedna markaasuu laa ilaaha illahna markaasi u dhigay, macatabkiina wuu ka jaray. Qoladan ay caabudayaan inay rabbiya ka dhigteen axbaartii ruhbaantu u sheegay. Dabeedna waa kan tafsiirkii aayadda, fii tafsiiri hadihi alaaya wuxuu ka yidhi Cadiy ibnu Xaatim tafsiirka aayaddani, lamaa sa'ala nebiy sal sl canha, markuu nebiga weydiiyey.
Faqaala wuxuu uhi: maa cabaduuhum. Lamaa sa'ala nabiyu sala lla canha, nabigaa weydiiyey, faqala wuxu uhi: maa cabaduuh, soo maydaan caabudin culimadiina iyo rubaantiina? May caabudin. Faqaala nabiyu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu: axalluu lahum alxaraam, oo sababkii wixii xaaraan tahay u xalaaleeyeen oy deedna markaasi ka dhigteen xalaal. Wa xaramuu calayhim alxalaal, shaygii xalaashahaana ay ka xaaraantinimeeyeen oy dabeedna xalaal ka dhigteen wixii xaaraanta ahaa. Faadaacuuhum, dee labadiiba way ku adeeceen. Wa kaanat haadihi cibaadatuhum iyaahum, taa cibaadadii ay caabudeen. Waxbaan xalaalaynaynaa, waxbaanu xaaraantinimaynaynaa, waxbaanu ibaaxaynaynaa, mubaax ka dhigaynaa, waxbaanu ka dhigaynaa markaa maxduur mamnuuca, waxbaanu sharciyaynaynaa, sharci baanu soo dejinaynaa. War wadaadaaba sacabka u garaacaya. Qaar baa waxay yidhaahdeen oo la leeyahay waa manaahij cusub oo imika soo baxday. War niyahow, arrintani waa arrin dunyawiyaho, qawaaniinta waa lagu shaqaynayaa la samaystayoo waa sax, ee maxaa umarada ku haysataan iyo wulaadda? Faraha ka qaada. Bini aadamku uu iska samaysto sharci dejintu waa arrin dunyawi, arrin maaha cibaado iyo sharci iyo waxba tano loo eegi maayo. War miyaanu nebigu odhan antum aclam biumuuri dunyaakum? Halkay daliishanayaan dee waxay heleen dad aan iyaguba garaad weyn iyo aqoon badan ku dhaamino. War markuu nebigu yidhi idinkaa adduunyadiinna iiga aqoon badan, ma in shareeco la dejiyo iyo axkaam wax xalaalayn iyo wax xaaraantinimina bay ahayd kowdhe, mise nebigu wuxuu yidhi timirtan ee aa isku tallaalaysaan haddaad Ilaahay u kaashan lahaydeen waa iska bixi lahayd, malaha waaba iskaba bixi lahayd, haddaaba iskaba daysaan waaba iskaba fiicnaan lahayd. Daayaba ma odhan rasuulku. Go'aan bay qaateen ba reer ansaareed oo beerta beeri jira. Waxay dhahdeen dee waa kii rasuulku yidhi waaba iska bixi lahayd, iskaba daaya. Haddee timirtii way ba'day marka ilay tallaal may arage. Waar timirtii maxaa ku dhacay? Soo rasuullah soo yidhi timirtii way iska hagaagaysaa. Wuxuu dhi arrimahan adduunyada idinkaa u cilmi leh, beerda saad u beeray, saad doonaysa u tallaalo, birta saad doonaysa u samayso, gaadhigaa doonaysa soo samayso, waxaa nafciga ummadda anfaco un keen. Ma baab taxliil iyo taxriim iyo kaasaa iskala caqliga? Bal kuwaa waxaa loo soo xambaariyey Ilaah baan ku dhashay, muxaadaraad iyo manaabir iyo masaajida weliba ka hadlayaan. Markaasay leeyihiin war waa arrin iska mubaaxa dunyawiya, waa kan oo waa kan. War arrintani waxay ku tacalluqdaa aslan waa khasuusiyaadka rabbinimadiisa u gaarkaa sharci samayntu, waana xagga uluuhiyada inagu inaynu adeecnayno Alle ku caabudnayno sharciga ka qaadano, waa waxaa addoon naylagu addoonsaday. Labadaa dhinacba way soo gelaysaa. Subxaana Allah. Haddaba waayahaye, haddaad u xalaalaynayso kuwii wax u xalaaleeyey wixii Ilaahay xarimay, ama aad u xaaraantinimaynayso kuwii waxuu markaasi in xalaaleeyey waxaa la xarimay waxna ka xarimay wax Ilaahay xalaaleeyey waxna xaaraantinimay wax Ilaahay xalaaleeyey, waxaa la yidhi markaa rabbi baad ka dhigateen kuwaasi, rabbiyay idiin noqdeen oo Ilaahay sokadii rabbiyo kale ayaad samaysateen ayaa lagu yidhi. Hadda idinkuna inaad ummadda rabbinimo u sheeganaysaan oo Ilaahay ku haysataan silaaxiyaadkii iyo khusuusiyaadkiisii gaarka ahaa, sow ma u jeedaan oo maad aragtaan? Subxaana Allah. Laakiin maslaxad baa meel taalla. Sunan Tirmidi buu ku jira abwaabta tafsiirka Qur'aanka, raqamka xadiidka markaa 5093, waana xadiis qariib uu ku sheegay. Suyuudina markaa isaguna Ibnu Sacad xadiidkiisa ayuu soo saaray iyo Cabdi ibnu Xumayd. Suyuudi wuxuu waxaa soo saaray Ibnu Sacad iyo Cabdi ibnu Xumayd iyo Tirmidi xasana, waana mutaxsiiniyey. Ibnu Mundir iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Dabrani iyo Abu Sheekh iyo Ibnu Mardawi iyo Bayhaqi sunantooda ku wariyey. Abu Xaatim, Cadi ibnu Xaatim ayuu markaa ka wariyey. Durar Manhuur markaa ku qoran xadiidku, waana ansaxay aharka ama xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan, waa ansaxay rasuulka ka sugan alayh salatu wasalam. Walihada qiila fi mithli haaulaa, walihaada sidaa darteed ayaa qiila waxaa la yidhi fii mithli haaulaa'i, kuwan oo kale iyo amhaashooda waxaa laga yidhi inamaa xurimu lwusuula bitadyiici lusuul. Inamaa xurimuu, kuwaas waxaa la yidhi waxaa laga manciyey alwusuula. Wusuulku waa gaadhitaan. Ilaa ayn? Ila alxaqi waalhidaayati. Inay xaqa iyo hidaayadda gaadhaan ayaa loo diido oo laga xirmaaniyey. Maxaana loogu ciqaabay? Bitadyiici alusuul. Waxay dayaceen usuushii. Usuushu waa qawaacidda diintu ku dhisantay ee waaweyn ayay dayaceen. Markaa inay dayaceen kaa maxay ka dhashay?
Inay xaqii gaadhaanna waa waxaan la helaynin. Fa ina asla alusuuli, usuusha diinta asalka ugu weyne ee wax lagu dulbineeyaa waa taxqiiqu liimaan, iimaan in la xaqiijiyo, la hubiyo, bima jaaa bihi rasuul sal sl, wixii Nebi Maxamed la yimi rumayntiisa waa in hubaal laga dhigo. Markaas wey hubaal laga dhigo. Falaa budda min aliimaan, waxaan lagama maarmaana rumayn biana Muxamadan sala Allah alay slam rasuulu llahi inuu yahay sala Allah alay slam, Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay. Yaa loo diray? Rasuul carab waxay yidhahdeen, mataqaana kuwii beriga NNM oo rasuul carab baa raacdeen oo Soomaali baa tihiine oo idinku rasuul ma lihidine, rususha kale ku kala fayla. Oo waxay yidhaahdeen, halkanay ka doodaysay gabadhii kitaabka ninka kala bixiye ku qabsatay ee hay-adda berigii la mustaafiriye ka mid ahay, waxay tidhi: "Oo heedhe, diintan ma idinkaale? Qur-aankan ma idinku idiin soo deg?" Haa. Waxay soo saartay kitaab luqadoodii ku qoran oo rubama inuu Norweji ahaa. Dabeedna waxay tihi: "Aniga diinta iyadu luqadeeda ku qorantay, haddaan diinta leeyahay waa in luqadeyda ku hadasho ama Ingiriisi ku qoran, waa kan luqadeyda ku qoray. Hadday idinku diinta leedihiin, maxaa af Soomaaliya loogu soo dejin waayey?" Kuwoodii kale ayaa hadloo yidhi, waa majaal kale lagu wariyey. Dadku waxay u qaybsamaan cid rasuul iyo nebi, cid loo soo diray oo diin loo soo dejiyey iyo cidaan diin loo soo dejiyey. Waay kuwii diinta loo soo dejiyey diintooda mooyaane cid kale ma raaci karaan. Yahuudda mooye cid kale, yahuudiyadda mooye cid kale ma qaadan karaan waxeeda. Nasaaradu nasaraanimada mooye wax kale ma qaadan karaan. Diin alcarab oo Maxamedna iyaguna waxaa loo soo dejiyey carabe, carabi ha haysatay diinteeda. Inta kale, Eeshiyaankanow, Afrikaankanow, reer Yurubkanow, may waxaan iska daa reer Yurubka, iska daa Buudiiskanow, balaayadanow, dhexda raac baa tihiine, dee diimaha ku kala fayla. Weliba annagu waxaanu leeyahay diin barwaaqo ah oo lacag badan ayaanu haynaa. De waxaa isleedahay wadaadku iska sheekaynaya, babqaa meelaha ka hadlaya, war wadaadku waxaan jirin buu idiin sheegaya. Adeer, adigu dankamarida madaxaba kormaad qaadini, waxa ciyaya waxa quuqidhiba maadaa dhegaystayba adigu. Annagu waanu dabagallo, markhaatiyaasheedii baanu soo tubnay, wax badan oo dhugmatiina dowladdaanu hor tubnay, indhaha faraana laga gelinaya, ar nabadgeliya hayda olida tallaabo laydinka qaadi. De waay waxaanay samaynayaan, waxaanay yidhahdeen markhaatiga la kaalaya. Wallaahi markhaatiyaashii baanu fadhiisanay xafiisyada CID da iyo meelo kale, kuwii tegiga walaya habradee dabada gejiyey, CID da ugu timi guryaha sida maxaa say saa uga diyaariyeen, uga qoreen, waxay sameeyeen, waxay ku hadleen. Adeer, anagu daljir baanu nahay, dee danta guud iyo diintaba ilaaliya. Adigu dantaada iyo duurkaad gashay. Waxaan xagee ka yimaad marka ka dhawa sida boqbaaga ka cees. Maxaa warkaasi waqti luminta igu wacan? Waxaa igu wacan nin kula dhali gool kugu dhaliyo iskama dhaadin, hadal dhadhama raac. Waxbaad kolba gocanaysaa, soo maha? Waa kaa weyaan marka. Falaa budda min aliimaan biana Maxamed rasul lah sal ilaa jamiici alkhalqi. Halkan u soconnaa waa maxaan waxaasoo maahmaaha usoo maahmahaynaa? Nebi Maxamed waxaa loo soo diray khalqiga oo dhan, insahum, kuwooda bini aadanka ah, wa jinnahum, iyo kuwooda jinka ah, carabahum, kuwooda carabta ah, wa cajamahum, iyo wixii aan carab ahayn, cajam baa la ydhahaa, culamaa'uhum, kuwoodii aqoonta lahaa, wa cubaadahum, iyo kuwoodii markaa ahaa cubaadahum markaasi ama suufyal ama kuwa xun iska caabuda bes, muluukahum, boqoradoodii umamkan, wa suuqatahum, suuqa raciyadda wey, suuqa waa raciyadda wey, madaxda iyo raciyadiiba intaba marka. Wa annahu laa dariiqa, weliba arrinku wuxuu yahay laa dariiqa, ma jiro waddo loo maro, ila Allah, Ilaahay lagu gaadho jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa casa wajalla, liaxadin, qofna dariiq ma helayo oo min alkhalqi, axadkaasoo makhluuqa ka mid ihi, ilaa bimutaabacatihi, ay Muxamed sala Allah alay slam, inuu Nebi Maxamed raaca mooyaane dariiq kaloo Ilahay loo maraa ma jiro, baadinan wa daahiran. Weliba ma daahirka sarunba? Maya, baatinka iyo daahirka oo wada socda Nebi Maxamed inaad taabacdaa lagaa raba, ad raacdo. Xataa low adrakahu Muusa wa Ciisa wagayrihima, xataa low adrakahu Muusa wa Ciisa wagayruhumaa. Ma aragtid? Xatay Nebi Ciise, Nebi Muuse iyo Ciise ay Nebi Maxamed soo gaari lahaayeen iyo qayrkoodoo min alambiyaa'i, ambiyada kale ka midii, lawajaba, waxaa waajibi lahee, calayhim, ambiyadii horoo dhami hadday Nebi Maxamed soo gaari lahaayeen, itibaacahu, inay isagu raacaan. Diintoodii may shaqaysan marnaba, iminkana ma shaqaynayso. Diimihii munasalka ahaa horta waa la nasakhay. Maantana adduunyada maxaa ka yaallaa? Waa wax mubadel muxaraf.
La bedelay oo la taxriifiyey oo wax kale meeshii la dhigay. Kama qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa waid wadkur ya Maxamed id waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa nabiyiin, nebiyada Ilaahay subxaana wa tacala uu ka qaaday ballankii adkaay, dhaartii lagu adkeeyey, miithaaqa weye. Maxaa lagaga ballanka lagaga qaaday? Lamaa iyo lima, liladii iyo laladii, labadaba way tahay. Shaygii aataytukum, mar kastoon idin siiyo, yani markaa min kitaabin, kitaab idiin soo dejiye, wax kastoon idiin soo dejiyo kitaab, wa xikmatin, iyo xikmad fahamka kitaabka amaba sunne. Uma dabadeedna jaa'akum uu yimaado rasuulun, rasuul ergey ah, musadiqun oo rumaynaya, limaa macakum, wuxuu rumaynaya wixii laydiin soo dejiyey inuu xaq yahay. Latu'minunna bihi, walle waydin rumayn, rasuulkaa yimi baydin rumayn aakhiru zamaanka u dambeeya. Walatansurunna, wallaahi waydin u gargaari. Yaa lala hadlayaa ee ballanka laga qaaday? Waa ambiyadii oo atbaacdoodina way ku daba fayshan yihiin, halkan unbay marayaan iyaguna. Qaala Rabbi baa yidhi: aqrartum, ma qirteen, oo wa akhadtum, ma aqbasheen, calaa dalikum, idinkoo sidaa ku sugan, isrii, cahdii, ballankayga kaasa sidaa ma ku qaadateen? Qaaluu, ambiyadii dhammaan waxay dhahdeen: aqrarnaa, waan qirnay. Qaala wuxu uhi: fashhaduu, markhaati kaca haddaba idinka nafihiinna iyo umamkiinaba ku markhaati noqda. Wa anaa, buu ihi Rabbi, aniguna macakum, idinka wehelkiinna la jirkiinna, min ashaahidiin, aniguna xagga markhaatigan idinkala mid ahay. Oo yaan ku markhaati furaya? Dee waa calaykum wacalayhim, idinka iyo iyagaba markhaati baan ku ahay. Faman tawallaa bacda dalik baa Ilaahay yidhi, faman axadkii tawallaa jeesta, xaqa ka jeesta iyo rumaynta iyo raacidda iyo nusrada Nebi Maxamed, bacda dalika, intaa dabadeed, fa ulaa'ika, duulka sidaa sameeya, hum alfaasiquun, waa faasiqiin. Fisqigaa maxaa la dhaha? Fisqigaa maxaa la dhaha? Fisqu akbar baa la dhaha. Waa fisqiga diinta lagaga baxa weeyaan, dabadda laga noqdo, lianna fisqi, dulmi, kufri, shirki, nifaaq akbar iyo asqar buu leeyahay, mukhrij min almilla wa gayra mukhrij min almilla, mid diinta ka saaraya iyo midaan ka saarayn, intaba uu qaybsamaa. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: maa bacasa Allahu nabiyan, Ilaahay maba soo saarin nebi, ilaa akhada calayhi almiisaaq. Nebi uu Ilaahay soo diray ma jiro uu soo saaray, ilaa hadduu soo saarin Ilaahay ballan buu kaga qaaday. Lain bucisa Muxamadun, haddii la soo saaro Nebi Maxamed, wa huwa xayun, xaal uu nebigaasi nool yahay, la yu'minunna bihi, wala rumeeye oo rumeeye, wala yansurana, u gargaare u gargaare. Nebi kasta waxa hadduu Nebi Maxamed soo baxo wada raacaysa, wada rumaynaysa. Wa amara, wuxuu ku amray, an yaakuda calaa ummatihi almithaaq. Nebi kasta waxa yidhi ummadaada waxaa lagu amray ummadiisa inuu ballan kaga qaado, uu kaga markaa ballan galo. Lain bucisa Muxamed, haddii Maxamed lasoo bixiyo, wahum axyaa, ummaddaa nebigaasi iyagoo nool, la yu'minunna bihi wala yansurunna, inay rumayn oo rumayn oo u hiilin oo u hiilin. Oo markii hore ambiyadii baa laga qaaday ballanka, ambiyaduna umamkoodii bay ballanka ka qaaday. Nebi Maxamed baa lagula ballamay rumaynta iyo raacidiisa iyo u nusrayntiisa. Maantana halkay taagan yihin, maantana halkay taagan. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa waxa uu yidhi, waa aayaadkan ee Suuratu Nisaa ka mida, 60 ilaa 65. Alam tara, adiga weyan, alam taclam, alam tara maana tandur tubsir, miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow, ila aladiina duulka yazcumuuna, kuwa andacoonaya. Zacmigu inta badan waa madiyat lkadib, marmarka qaarkood iyadoo xaqiiqaa way soo aroortaa. Yazcumuuna, kuwa andacoonaya, annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, bima ay biladii shaygii unzila ilayk, shaygii adiga laguu soo dejiyey inay rumeeyeen. Waxay ku leeyihiin: Nebi Maxamedow, Ilaahay Qur-aankan uu kuu soo dejiyey, sharcigan laguu soo dejiyey waanu rumaynay. Wamaa kiina waanu rumaynay, unzila min qablik, adiga kaa horreeyey kaana waanu rumaynay. Yuriiduuna, waxayna rabaan, an yataxaakamu, inay u xukuntamaan, ila daaquut. Daaquudku waxaa la yidhahdaa awal Ibliis, kulamaa cubid min duuni illahi waa la yidhahdaa. Qaacidada u degsan daaquudka waxay tahay wixii la caabudaya Ilaahay sokada. Cibaadaduna waxay noqonaysaa imaa dee cibaado sida sujuud iyo dee markaa wax loo sameeyo, iyo maxaan ku dhahdaa daac oo amarkiisa la qaato, iyo maxaan ku dhahdaa markaa maxaan ku dhahdaa itibaac. Marka kuwan asnaamta caabudaya dee cibaaday sameeyeen, kuwan culamaa usuu raacayaana itibaac bay sameeyeen, kuwan yacni daacada umaraa mujrimiina ayay baatilku markaa yeeleen.
Marka saddexdan qaybood ayay noqonaysaa waxa Ilaahay qeyrkii la caabudo, waxa qeyrkii la caabudo markaasi saasuu noqonaya. Kuwii yidhi Nebi Maxamed iyo wixii la soo dejiyey wixii ka horreeyey waanu rumaynay, yuriiduuna yataxakam, waxay rabaan haddana inay u xukuntamaan ila daaquuti, daaquudka. Waqad umiruu, xaal lagu amray iyaga, an yakfuruu bihi, daaquudka ka kufriya baa la yidhi. Daaquudka haadicina oo ha rumaynina ee ka gaalooba baa la yidhi. Wayuriidu shaydaanu, waa macalinka wax oo dhan daaquudka koowaadna weyaan shaydaanku. Shaydaanku wuxuu doonaya yudilahum, inuu lumiyo, halleeyo iyaga, dalaalan baciidan, xaqa ka fog, baadinimo xaqa ka fog oo aada uga daragsan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahda iyaga, tacaalow, war u kaalaya, ilaa maa anzala Allah, war wixii Ilaahay u soo dejiyey dadka kaalaya oo xukun iyo shareeco ka dhigta oo caqiidada ka qaata oo cibaadada ka qaata oo akhlaaqda ka qaata oo mucaamalada ka qaata, wa ila rasuul, iyo wixii rasuul loo soo dejiyey u kaalaya ama rasuulka Ilaahay u kaalaya, ra'ayta, waxaad arkay, almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta ahaa, yasuduuna, xaal ay jeesanayaan, canka adiga, suduudan, jeesasho, way kaa jeesanayaan, xaqiina way ka jeesanayaan. Waxaa lagu soo sabnusuulka aayaadku ahaa nin oo ka mida ninkii reer Ansaareed, gaar ahaan kuwii munaafiqiinta ahaa, iyo yahuudi baa isqabsaday. Yahuudigu wuxuu leeyay Nebi Maxamed inoo gee, leanna Nebi Maxamed cadaalad wax ku xukumaash laaluushna ma qaato, saasuu yahuudigu rumaysan yahay, inuu nebi yahay buu ogyahay. Kan kalena wuxuu uhi maye, idinka kuwiinii idinkala xukumi jiray Kacab ibnu Ashraf iyo inoo gee, daaquudka waa kuwaasay, inoo gee. Dabeedna waa laysu mari waayey, Cumar baa loo yimi. Maxay odhanaysaa riwaayad kale? Nebi Maxamed baa loo yimi, deedna munaafiqii waa laga xukumay, yahuudigii baa loo xukumay. Markii la dhaqaaqay ayuu iska laalaadiyey. Markaasuu yidhi igala tegi mayside, iigu celi xukunka aan cid kale u xukuntane. Yanu xukuntanaa Cumar ibn Khadaab mi ahaa, inoo gee. Yahuudigu wuxuu yidhi war Cumarow, war ninkan waxaanu isla tagnay Nebi Maxamed, Nebi Maxamed anigu ii xukumay, wuu ii qabsaday. Wuxuu yidhi Cumar aad inoo geysa mooye waxa anigu kuu sallimi maayo. Markaasuu yidhi war ma sidaasaa? Munaafiqu wuxuu yidhi haa, isii sugi haddaan idin kala xukumayahay. Gurigii ku noqday, bahal seef hoosta soo gashaday, munaafiqii af madaxuu ka jaray. Wuxuu xukunka rasuulka diida saasaa anaga la faray buu yidhi. Xukun rasuul wixii diida waa madaxa ka goo. Anigu maan odhan dee oo kutubta akhriya. Ilaahay wuxuu yidhi fakayfa, bal waxaad ka warantaa, idaa asaabathum, hadday ku dhacday asiibto, musiibatun, balaayo. Oo maxaa loo sheegtay? Bimaa qadamat aydiihim, waa bisabab wixii ay hormarsatay gacmahoodu iyo xumaantooda iyo jarabkooda lagu ciqaabo. Uma dabeedna jaa-uka ay ku yimaadaan, markay balaayo ku dhacdaa bay nebiga kusoo cararaysaa ama sharciga kusoo cararaysaa. Yaxlifuuna billaah, xaalay dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa maa aradnaa, maanaan doonayn, ilaa ixsaanan, dadka waxaan doonayna ixsaan u samayno, wa tawfiiqan, dadka dhexdooda iswaafajino. Waxaan dimuqraadiyada uga jeednaa, waxaan doonayna dadka markaasi xisbiyada badan, nidaamka loo siman yahay, electionno wax loo siman yahay, waxaan dadka isku khilaafin, loo dhan yahay, tale loo dhan yahay doonaynaa. Waxaan doonaynaa adduunyada waxaanay ku shaqaysaa, innaga iyo adduunyada iska hor iman mayno. Tawfiiq baan rabnaa, tawfiiq, waxbaa la iswaafajinaya. Waa wax Ilaahay baa ka turjumay mar hore. Nimanku waxay maanta leeyihiin mar hore Ilaahay subxaana watacaala ka turjumay. Wax kale uga jeedna islaax bayna annaas, dadka maxaa lagu islaaxiya? Wixii Ilaahay yidhi ku islaaxiya baa lagu islaaxiyaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii yaclamu Allahu, Ilaahay uu ogaa, maa fii quluubihim, waa in qalbiga munaafiqiyo shaki kaga jiro Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, addoommadana uu muujin. Fa acrid baa la yidhi Nebi Maxamed oo jeesa, canhum, iyaga kuwa iskaga jeeso, ha isku hawlin macnaha warkooda. Wacidhum, laakiin waani. Waqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, fii anfusihim, xagga nafahooda, qowlan, hadal, baliiqa, aada xeel dheer, waana adag oo sajri iyo nahyi ku samaysa oo ijraamkan iyo xumuuntan iyo mukhaalafada ka joojisa u sheeg baa la yidhi. Marka yaa ku yidhi adeer u heedhe heedhe, maxaa lagugu yidhi? Qowlan baliiqa, madaxa u salaax laguma dhaha, waad suubantahay, halyey baa tahay, amiir almuminiin kan kanaa tahay. Yaa ku yidhi adeer runta u sheega dadka? Qowl baliiqa gaadhsiiya baa lagugu yidhi. Qur-aankaad khilaafaysa adigu soo maaha? Markaasaa halkan ka odhanaysaa khuruuj bilisaan, khuruuj bilyad, khuruuj birijli, khuruuj bilqalbi. Ma ra'ayna hada wama samicna, waxaan baanaan maqal anagu manaan arag asigiisa markaas weya. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min rasuulin, ergey aanu dirni ma jirto iyo rasuul. Maxaa loo diray se haddii la diray? Ilaa liyudaaca, in la adeeco waxaan ahayn looma dirin. Rasuulka maxaa loo soo diray? Ma inaad xadrayso, durbaan tunto, ma inaad rabiicna wareeriso, habeenkaa lagaa seexan waayo 12-ka rabiici, ma lagaa seexan waayo 27-ka bahjada ku sheegtaan ee Rajab? Martaasaa rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam.
Ninbaa jaraa'idka ku qoray beri sagaashamaadkii hore dalka lagu soo noqday dagaalkii ehliga ahaa. Saa dadkii waxay xambaarsanaayeen marka dalka lagu noqday, hee, ina Caban hadday noo taliso waanu adeecaynaa. Islaam minashiib iyo wax soo martay bay haydo anaan suuqa joogtay. Ina Caban hadday noo taliso, goblana carruurna aan lahayn, waanu yeelaynaa. Haye, kitaabka Ilaahayna waanu isku xukumaynaa. Midkii saddexaad muxuu ahaa? Nin ma xasuusataa raggii maalintaa noola? Mid saddexaad bay ku dari jireen. Ya isma qabanaya, isma qabanaya. Macnaha waxay ka wadaan mubaalaqa min baab mubaalaqa. Islaan hadday noqoto wixii noo madaxaan adeecayna bay ujeedaan. Soo ma arkaysid? Leebile inaani waa laisku hurgufay. Markaa hebel ii talin maayo bay noqotay. Ayaa marka bacdi hebel ii talin maayo, kitaabkii bay kitaabka laga tegey. Nin baa yidhi, ha ha ha, diinta salaadka ku soo qoray saxaafadii maanta, ha waanu isku xukumaynaa diinta, waxaan kaga dhaqmaynaa, isku xukunkeenu wuxuu noqonayaa bisha Rabiic Alawal, mawliidka 12-ka waa camiraynaa nebiga xuskiisa iyo bahjada, bahjada iyo bahjada buu yidhi. Intaasuu ku soo qoray. Waryaa jaraa'idkii maalintii aan akhriyey maan kaydsaba meel dhigto. Cibra weeyaan. Marka waa cibra, waa intii un bay wadaan maanta. Ma wax kay wadaan? Adduunyadii o dhan ba intaa lagu wareerinaya maanta. Warmeeday diintii dhammayd iyo sunnihii Nebi Maxamed iyo xukunkii shareecada Islaamka aaway? Irhaaba iskaba hadlo, ninkii hadlaya iska hadlo, waa irhaab buu odhanaya markaa moogta. Biidni illaah, maxaa biamrihi weeyaan? Biidni illaah wa biamri, Ilaahay baa amray in la adeeco. Walow haddii annahum iyagu id dalamuu, markii ay dulmiga faleen, anfusahum, yay dulmiyeen, ma cid wax yeeli karaan markay nafahoodan uun dulmiyeen, haddii jaa-uuka ay Nebi Maxamed oo kuu iman lahaayeen, fastakfaruu llaha, iyagoo Ilaahay ka dalbaya, markaa Ilaahay ka dalbaan dhaafitaan dembiga uu ka dhaafo, wastakfara lahum rasuul, rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, maxay la xeeli lahay? Lawajadu llaha, way la kulmi lahayn Ilaahay tawaaban, isagoo toobadda waafajin badan oo aqbal badan markay waafaqaan, raxiiman oo naxariis badan. Markuu Ilaahay dembiga ka dhaafana uu Ilaahay darajeeyo, fadli siiyo, u naxariisto, saasa Ilaahay ka heli lahay. Laakiin miyay sameeyeen? Way ka sii cararayaan. Falaa baa Ilaahay, falaa warabbika, laamtan waa iska silayo tawkiid, fawarabbik ayuun bay ka dhigantay, fa wa rabbik saasoo kale bay ka dhigantay. Rabbigaa baan ku dhaartay. Hadi rububiya yani khusuus alkhusuus weeyaan. Rububiyadu waa caam iyo khaas bay kala tahay. Ilaahay awliyadiisa wuxuu siinayaa yani markaa ilaaliniyo ricaayadii rabaayin khaasa. Weliba awliyada Ilaahay sii kala, ambiyadu sii kala ahay. Nebi Maxamed, Rabbigaa adiga ku abuuray ee ku barbaarinaya si gaara kuu ilaalinaya baa isku dhaaranaya. Nebi Maxamedow, Rabbigaasi ayaan ku dhaartay, waa ka adiga ku abuuray ku barbaarinaya, isagaa isku dhaaranaya Rabbi. Laa yuuminuun, addoommadani ma ku rumaynayaanba iimaan kaamila dhade, aslanba wey, aslanba ma kuwa rumaynayaan. Jeero maxay laga helo? Xataa yuxakimuuk, jeer ay adiga kaa dhigtaan garsoore oo ay adiga kuusoo xukuntamaan. Maxay ka xukuntamayaan? Fii maa shajara baynahum, macnaha ikhtalad halka shajarkan, geedkan baa meesha loo jeedaa, geedkan laamihiisu soo surbeen, soo ma taqaan? Waa saas oo kale wixii iyaga iska dhex galay baynahum dhexdooda ay adiga ku dhaana kala saar. Uma dabadeedna waa markaad xukuntee, laa yajidu aanay ka helin fii anfusihim xagga nafahooda xarajan, waa cidhiidhi, mima qadayd, wixii aad xukunto oonay cidhiidhtoomin marka ay raalli noqdaan, wayusallimuu tasliiman, oy hogaansamin hogaansi dhammaystiran. Saddexda asal ee ma kala hadhayaan: taxaakum markaa ila nabiy kow, waa ila kitaab wasunna, kitaabkii sunna loo xukuntamo. Labo, ina markaasi cadam alxaraj fi nafs, inaan nafta cidhiidhi laga dareemin, raalli lagu noqdo. Saddex, inuu noqdo markaasi tasliim oo macnaha dee la fuliyo xukunkii sidiisa loo fuliyo. Saddexdu haddaanay wada socon, qofkaasi yacni markaa laysa min aliimaani fii shayin qadcan, wuxuu diinta iyo iimaan kaga sugay ma jirto. Macnaha waa maxay? Waa murtad kaafira wey, murtad kaafira weeyaan. Halkaa ku qor kaa weeyaan. Marka murtad kaafira wey. Dimuqraadiyad baad ololanaysaa iyo inaad noqoto parliamentary qawaaniinta sameeya. Isubso, isubso. Kullu man khaalafa shay-an, mid kastoo khilaafa shay un khilaafa hal shay wax yar mima jaa bihi rasuul, wixii rasuulku la yimi ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, muqalidan fii dalika, isagoo arrintaa kaga dayanaya, liman mid yadunnu uu malaynayo annahu waliyun lilah, inuu awliyada Ilaahay ka mid yahay oo weli Ilaahay uu yahay, fainahu kaasi fainahu banaa amra, arrinka wuxuu ku dhisay arrinkiisa calaa annahu waliyullah, axadkani inuu marka u maleeyey markani awliyada Ilaahay weeye, waxaan u sameeyey, hawadu duulaya miyaha, dhulku badda dul maraya.
Kan wuxuu ku binaynaya arrinkiisa inuu yahay weli ilaah, inuu horta Ilahay awliyadiisa ka mid yahay. Wa ana weliy Allahi, Ilaahay weligiisana laa yukhaala fii shay, maba la khilaafo. Waa sida midhaha dariga duduubka loo noqo. Waxay sameeyeen awliyadu iyo waxay idhaahdaan waa la adeecaa, waa la qaataa, waajib bay tahay. Halkaasay qabaan iyagu, halkaasay istaageen oy ku biyabeereen, shayna laguma khilaafo. Walow kaana hada arajul, hadduuba yahay ninkaasi min akbari awliyaa illaah, awliyada Ilaahay uu doortay ka ugu weyn, ka akaabiri saxaaba, saxaabada kuwii ugu waaweynaa Abubakar iyo Cumar iyo wataabiciin, iyo taabiciinta kuwii ugu waaweynaa Saciid Musayab iyo maxaan ku dhahaa Uways Alqaran iyo kuwaasoo kale uu yahay, iyo kuwii taabiciinta lahum raacay saxaabada biixsaan, iyagoo ku maran ixsaanka, wanaag bay ku raaceen iyo sharciga ay haysteen ayay markaa ku raaceen. Hadduuba ku waayahay oo kan loo ictiqaaday weli ee la leeyahay wuxuu yidhaahday iyo wuxuu sameeyey laaxin laga goyn maayo, hadduu akaabirta saxaabada iyo taabiciinta ka mid yahay, lam yuqbal minhu, kollaba isagaba lagama aqbaleen maa khaalafa alkitaab sunna. Abubakar halkaa isoo taago oo la qadaro, ilaa Abubakar iyo khulafaa raashidiin midna ma khilaafayni, a'imatulhudaana may khilaafayn oo may badheedhayni. Waxa weeyaan hadduu khilaafo kitaabka iyo sunnada lagama aqbaleen midna. Fakayfa xaal muxuu noqonaya idaa lam yakun kadalik? Kan la ictiqaaday inuu weli yahay laleeyahy wixiisoo dhan baa la qaadanaya, bal ka warran haddaanu saxaabiya taabiciintoona aanu ahayn, muxuu noqonaya xaalku? Warkii dhaaf isaga, kaa meesha ma joogo markaasi weyaan. Kuwa waynu haynaa sooma, waynu haynaa markaasi weyaan. Awliyaa shaydaan oo dhan baa dhulka joogta, suufiya, qubuuriya, asxaabu shacar, jin oo dhan, kharaafa, ahlu shirki, waxaan adduunyada dhulka buuxa iyo shirka alxaakimiya kuwa wata isku wada dar, waa kuwa maqaldamayaan bay u yaqaan, maqaldamayaal ma qaldamaane, waa saxayin. War soo kan gaalnimada ku dhawaaqay anigu waan arkay waxa wariye lagu sheegayo ood casha bari moodo oo madow, sibri qaaqaawan, fedha qaaqaawan, uurtu intaa ka soo horeyso oo qaawan oo sagaba yar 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 cawrada ku urursan buu xidhan yahay, u guntan yahay. Haddaba wallaahi diintana wacaaya, diintiina waxaa iyo waxaa ku sameeye. Gaari halkan taagan oo dhaqaaq, kan fadhiya u kac, kan kabarkan joogo sidan waxdhe, kan qaadka bixina u qaybi, kan sidan. Markaasay rabash rabash rabash, gaariga cararaya, ka qaadka dura qayb uu qaybinaya. Qaadka waxay ka jecel yihiin qaadka haddaad tiraahdo waliyaa mijin qaada bixi, ma bixiyo, qaybi buu ku leeyahay, uu qaybinaya. Ka kac meeshan carar, wuu cararaya. Wax alla waxay ku amraan ayuu samaynaya. Marka halkan uu dhex fadhiyaa, way qayilayaan, way qayilayaan. Magacyadoodan wada garanaya wallahi, kuwaas magacyadooda wada garanaya. Anoo yar baan qaar badan arkay. Kaadidu boqorofad xun loo keenaya, uu ku kaadshaa, meesha ka kici maayo. Markuu kaadsho cawradiisa xun la soo baxaya, waa wada hor fadhiya, wada arkaya. Deedna wuxuu leeyahay u qaybi. Soo Nebi Maxamed weysadiisa lagama barakaysan jirin, kaadidii baa laga barakaysanaya, wejigu kaga wada shubaya, shax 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 shax. Markaasay ku farxayaan, anay soo gaadhsii buu leeyahay, anay soo gaadhsii. Waa waxaasoo kale maanta adduunyada jooga. Markay meelahan ka hadlayaan kaala dhegeyso. Maanta berihii bulshada dee loo camiray, berihii bulshadoo la leeyahay nimankan dabada ka soo fiiqaya, soo mataqaanid ee safaaradaha reer galbeedka ee dowladaha calmaaniga ah, maxna tusa irhaab baa adduunyada wareeriyay, dadka ka reeba, qaalib noqda. Markaasay kolba nooc bay soo sawirayaan. De miyaa naa shaqan waa nakaada, waanu iscadaynay, wayaan ogti wahaabiyiintii indhahaanu ka marinay naarka bay leeyihin. Istusnimada iyo hunguriga way sogi wallahi in badanoo ka mid dalaal ku jiraan. Waxay sheegayaan inay khuraafaad shirkiya yihiin, laakiin maxaa kaga qaalib noqotay? Mid halkan joogo qabri halkana degan ayaa nin ay ilmaadeeryihiin baa yidhi, waryaa hebelow, war waxaan ka bax, siyaar u dhigay, war yaad Ilaahay cadaabkiisa ka baqanayn, miyaad se Ilaahay janno ka doonayn buu yidhi. Arkii halkan igu yeedhay, kuwii khaadimiinta ee maqaamka joogu yeedhay, suu yidhi meesha waxaa lagu kariyey, wax la cabiyo, wax la cunayo, fawaakih iyo khudrawaadba, halkan hareeraha iga soo dhig buu yidhi. Wax allaale wixii nooc walba la sameeyey hareerihiisa lagu soo taxay, hortiisa lasoo dhigay. Tii heblaaye, tii heblaaye, heblaayena ii keen buu yidhi. Suu yidhi naadna dhabarka igaga tirsa, adna laga iga soo gal, adna docdan iga gal. Markaasuu hablihii yaryaraana hareeraha iska wada geli. Arkii xumayna hebelmee ninaha janna janna baadna leedahay, bal jannadana maqan naga maqan noo sheeg buu yidhi, jannada naga maqan noo sheeg buu yidhi. Marsa bade adduunyada jannadu haystaa soo maha, isaga tanaa jannadii weyneed kala weyn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa cayn khudlaan, waa la hoojiyey, hoojinta ugu xun waa waxaasoo meedhan weeyaan. Sheekh wala kitaabka ninka akhrista Ilaahay hadiyadu siiyaa, waxaa u iftiimaya wax badan, xaq iyo baatil uu kala saaraya. Maanta qiiq bay ku jirtaa, xayro. Waar waxaanu yeelan karmina dul cilmi qastaanu nahay, dalabatul cilmiga baa kule dul cilmi qastaan, hebelna siduu leeyahay, hebelna siduu leeyahay, u daandaamaya. Maanta oo dhan buu hal masale la wareegaya. Ka masaajidkaa joogu tegaya, Masaladaa ka waran, caynkaa weye, hebelna saasuu yidhi, maariq weeye, waxbaa ka dhegaysan. Ka kala jooganaya, masaladaa ka warran, hebel hebelna saas yidhahda, kuwa waxbaa ka akhrisanin, hebel masalada ka war. Masaladooda gediga maanta saa loo wareegaya. Wuxuu rabaa halkay naftu jeceshay in loo qabto, halkay naftu jeceshay bes. Sheekhay muqtadiyan waa kaa hawadaadii buu kuu fadwooday, xaq kumuu fadwoonin, kumuu sheegin, waxaad jeclayd buu kuu fadwooday, kaasaad ku degtaad ka dhigatay muqtadiyan. Ama caami ha noqdo ama daalibulcilmi la ordaya masalada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan isweydiisanaynaa habaat habaat cala alxaq xataa namuuta wanalqa Allah tabaaraka wa tacaala. Jaraan ka dhimano qabriga galna, alla la kulanno annagoo xaqa midigtaa iyo bidixdaba isugu geyno ku hayna. Ilaahay ka baryayna intii niyadda qasdi wanaagsan u leh xaqa ina waafaqaan, Ilaahay ha waafajiyo. Wixii Ilaahay tawfiiqda ka qaadayna Ilahay isagaa shaqo ku leh. Tasarufaat alkhaariqa laysa daliilan cala alwilaaya. Wuxuu ka hadli doonaa waxyaabo qofku ku tasarufo oo khaariqad u muuqda, caadada ka baxsan, daliil ma u noqoto in weli noqdo. Maal qof halkan hawada maraya haddii la arko waa khaariqatulcaada, soo ma? Waa caadadii ka baxsan. Ama badda lugaynaya haddii la arko waa khaariqatulcaada, waa wax caadadii ka baxsan. Hadduu quruurada liqliqa ka warran imaka, hadduu hangare la ordaya damka siya ka warran, abeeshada hadduu calaashada ka warran, oo haddana kule aniga caafimaad qabo, waxba ma qabo, waa wax caadada ka baxsan, soo maaha? Taasi ma keenaysaa inuu weli noqday? Xaasha, calaamad kalea loo eegaya. Watajidu, qaala sheekh alislaam Ibn Taymiya wuxuu ihi, watajidu kasiiran, waxaad helaysaa in badan, min haaulaa'i, oo kuwaa ka mid ah, kuwa aanu soo sheegnay imika waa uu sheekhuna noo soo sharxay. Cumdatuhum, waxaa tiirka way cuskanayaan wuxuu yahay fii ictiqaadi kownihi, axadkan ay markaa rumeeyeen waa inay u caqiidaysteen weliyan lilah. Horta waxay arrinka o dhan ku dhiseen inuu wax walba sameeyo oo markaa wax walbana loo rumeeyo inuu weli Ilaahay yahay. Saasuu horta qadaray annahu qad sadara canhu. Muxuu u cuskaday ictiqaadka inuu weli yahay? Cumdatuhum fi ictiqaadi kownihi waliyan lilah, inuu Ilaahay weli u noqday maxaa uu daliila u cuskaday? Wuxuu leeyahay annahu qad sadara, waxaa ka soo fulay canhu isaga mukaashafa, dee karaamaa laga arkay, kashfi waxaan dadku arag oo geyba ayaa isaga loo fayday oo kashfiga markaa looga qaaday. Taasuu ku mutaystu leey fii bacdi umuur, waa arrimo qaarkoodii, aw bacdi tasarufaat, ama tasarufaadka iyo facaaliyaadka qaar ka mida, alkhaariqa, laakiin caadada jeexdee ka baxday, lilcaada, khaariqata lilcaada, khaariqada markaa caadada waxaan bini aadamku had iyo goor ale caada ahaan loo ogay inuu sameeyo buu sameeyey. Milu maxaa ka mid ah? An yushiira, inuu tilmaamo, ilaa shaksin, shaksi buu sidaa farta ku yidhi ama usha sidaa ku yidhi, fayamuut, shaksigii baa dhimanaya, bes waa u dhamaatay. Hoy, hadduu sidaa kuu soo eego xeeradaa baday sibaal weeye, waa kaa jin iyo balaaya hor socoto oo faashka ku dhufanaya. Addoonkan ajashi baa ka dhamaatay, waxna waa lagu sababay, soo ma? Farta fiiqid baa wax dilaysaba markaa iyagu aaminayaan taa wey. Aw yadiiru fi lhawaa, waxaa la arkaya isagoo halkaa hawada maraya, baalasha yeesho, war miyaanu hebel lahayn? Waa isagii. Ilaa Maka ayuu tegey xajkii, aw hayrihaa, ama waxa uu tegey meelaan Maka ahayn. Aw yamshi, ama wuxuu lugaynaya, cala almaa, biyo, axyaanan, mararka qaarkood. Aw yamlau, ama wuxuu buuxinayaa, ibriiqan min alhawaa, ibriiq ayuu hawo ka buuxinaya. Aw yunfiq yandiqu, idin qoray yandiqu, aw yandiqa, nasba halka hore ku xasantay. Ama uu hadlo bacd alawqaati, xilliyada qaarkood, min alghayb, wax qayba uu ka warramo, waxa waxaasaa jira, wax qayba uu sheego. Aw yakhtafi axyaanan, mararka qaarkood uu dhunto, can acyuni naas, la waayo, nag war wakii halkan taagna, war halku maray, ma joogo, nag la waayo. Aw bacd annaas, ama dadka, aw ana bacda annaas, dadka qaarkood, istaqaasa bihi, isagay gargaar ku dalbeen, wahuwa qaa'ib, isagoo ka maqan, aw meyt, ama isagoo dhinta. Fara'aahu bacdiga, waxay arkeen, qad jaahu, sheekhii u yimi, faqadaa xaajata, oo dabeedna dantii u qabtay, balaayadii haysatana ka furtay, balaayadii haysatana ka furtay. Waxaan oo dhan soo ma taqaani, waa khaariqa. Ma dhici karaan awliyaa raxmaan? Way u dhici karaan. Awliyaa shaydaanna way u dhici karaan. Laakiin iyagu ma noqonaya daabid iyo daliil noqonaya lagu garto qofka awliyanimadiisa? Maya. Culimadu waxay dhahdeen, ma taqaanaa wax yarooba sidaad ku kala hubsan kartaa? Waxaa lagu tusay isagoo hawada duulaya, la yidhahda waa kaasay ka leef karaamadu wataase, waa ka hawada duulaya, biyuhu sidaa ugu dul socdaa, dab buu sidaa u dhex gelaya, u dhex socdaa. Inkastoo maadada la ismariyaa jirto, dabku karin Sheekh Islaam uu fashilay. Ba waxay yidhaahdeen can ictiqaad iyo sidqi ku akriya aayad kursida. Kii hawada marayay shaydaanka wuu ka cararaya, wuu soo dhacayaa. Kii badda dul marayeyna baddu musi, kii dabka dhex socdayna wuu guban. Ku akriya aayad kursida. Fashal. Marka haddaad hubaysanta ahlu tawxiid tahay, wala aan lagaa gar helaynin.
Hadduu markaa sugnaado Qur-aankii dad ictiqaad leh oo wanaagsan ay akhriyaan, dee oonu wax khaladana samaynaynin, dee maxaynu ugu diidaynaa karaamada? Wax jira, awliyaduna wax jiray, maxaan u diidayna markaa? Ma diidayna dee, kama diidayna marka. Aw yukhbiru, ama wuxuu ka warramaya, aw yukhbiru naasa, dadka uga warrama, bimaa suriqa lahum, baadi mar hore la xaday buu ka warramay. Arebel baa haya, ma halkaasay taalla, ka soo qaada buu yidhi. Aw bixaali ghaa'ibin lahum, ama wuxuu uga warramaya mid ghaa'ib oo maqan xaalkiisa. Qof baa naga maqan, hebel dagaalkii halkaasuu ku jira, bal ka warran, waxa iyo waxaasuu ku sugayey. Aw mariidin, ama qof baa maqnaa caynka xanuunsan, qofkii ma xanuunsanaya muxuu sameeyey? Aw naxwi dalika min alumuur, arrin taa iyo wixii la mida arrimaha ka mid a ayuu ku hadlaya. Walaysa fii shayin min hadihi lumuur arrin, walaysa fii shayin, haba yaraatee shayna ma aha kaga sugan, min hadihi lumuur, arrimahan markaa shay ka midi ma jiro, maa yadullu, wax tusinaya, calaa ana saaxibaha waliyullah. Walaysa fii shay min hadihi lumuur, haba yaraatee arrimaha shay ka midi ma ku sugnaa, maa wax yadullu caddaynaya, calaa ana saaxibaha, saaxiibka khaariqadaa la yimi, weliyun lilahi, inuu weli noqonayo. Wax weli laguma noqdo taa. Bal qad ittafaqa awliyaa llah, iska daa inay weli noqdeen, awliyada Ilahay waxay isku waafaqeen calaa ana arajula, ninku hadduu noqdo, ninku haddii low daara uu duulo, fil hawaa, hawada isagoo duulaya la arko, aw mashaa cala almaa, ama biyo kor socda la arko, jin baa haya, wax kale ma hayaan. Waa ka markaa aayadda kursi lagu radhacaya. Lam yaktara bihi axadka markaa ahlu tawxiidka muslimka ah kuma lugo'ayo, kumana degsoomayo, xataa yandura, jeer uu ka fiirinayo, mutaabacatahu lirasuuli illaahi sala alla alay slam, siduu rasuulka Ilaahay dariiqiisa u raacaya, wa muwaafaqatahu, iyo waafaqadiisa uu waafaqayo, uu fiiriyo, liamrihi wa nahyi, amarkii uu rasuulku amray uu waafaqayo iyo nahyigii uu rasuulku diida uu waafaqayo oo uu nahyigii ka tegayo. Jeeroo taa loo hubiyo qofka haddaynu aragno, alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Arrimahana taqwadiiyo soo maha. Marka qofka miisaankaynu saaraynaa aliimaan wataqwa baynu ku eegaynaa. Hadduu ku soo baxo waxaan u daahiray waa karaamaad, waa u daynayna, waanaan rumaysanay awliyada iyo karaamaadkuba inay jiraan. Laakiin labaa kuu kala suntana, awliyaa raxmaan iyo karaamaadkooda, iyo awliyaa shaydaan iyo khaariqadooda.